Isnagadaw fayle guulidyaal waa hamiignimo Talaadada taariikhdan iyo keedanta 27da bili sideedaad 2024 londoorkii singuulitan oo faahfaahsan ha ka dhawaada. 156 qofood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo geedka beledka Muqdisho lankadaha furay tartanka xifdiyowka Qur-aanka Kariimka. Xafladda furitaanka tartanka ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed taasayta oo laka dalacsi iyo laka qobdi beledka Muqdisho, gaar ahaan hoolka Akadeemiyadda Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadan oo gobroog ahayn mas-uuliyiin shal duwan oo ka tirsan golayaalka wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka diintiya uu qaaftay, wasiirka amniga oo sigaara booliiska hooskoyaas. Anku horeyntii weyba meelasayti kadahwey waana hadhawaayay martada iyo kulanka ujeedsiya sharaxay madaxa wacyigelinta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Sheekh Salaad, soona sheegay muhiimadda uu leeyahay tartankan intii lan qobada ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ujeeddada xafladdaana loo dhigana waxaa waaye in la dhiirigeliyo xufaadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed si ay ugu daydaan bulshada Soomaaliyeed una ogaadaan inay yihiin ciidanka booliisku dad aqoonta diinta, aqoon fiican u leh diinta Islaamka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay ku soo biiraan barnaamijyadan oo kaleentood.
Saasato wayba goobta ka hadlay qaarkood tirsan mas-uuliyiinta culimaa udiinta Soomaaliyeed ee ku qayb galay kulankan ogeeka lakadaha furay tartanka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasiti oo ciidamada la sheegay intii la kadalacsiin doono.
Cabsida Ilaahay buu Ilaahay noo abuuray, iyadaasay runtii ku sugan tahay kuna lagana helayaa adduunyada iyo aakhirada liibaankeeda. Marka waxaan isu dardaarmaynaa dhammaanteen cabsida Ilaahay fi lkhalwa waljalwa, marka la keli yahay, marka dad lala joogo, marka dhib la qabo, marka la faraxsan yahay, marxalad kasta oo maraaxisheenna ka mid ah waxaan isu dardaarmaynaa sida Ilaahay noo leeyahay: watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Sahay ka dhigta, waxaa sahay u khayr badan Ilaahay cabsidiisa.
Qof u taagan afka aqoon-yahanadaan ku hadlaa, afka bulshada rayidkaan ku hadlaa, wax alle wixii wanaagsan ee la sameeyo, siiba labadan qodob aan hadda sheegay, amniga soo hagaagay oo ciidamada booliiska iyo ciidamada qaybahooda kala duwan amniga aada hagaajiseen iyo garsoorka soo hagaagaya, intaba inaan shirar ka sheegno, ammaanno. Marka saasaan waxaan ku ahay garaadada layga maqane, sarkaal baan ahay oo qarsoon oo idinla shaqeeya, niyadda idinka jecel, oo shir kasta iyo howl kastoo aad ku najaxdaan oo aad qabataan inaan la qarinin baan ka shaqaynaa.
In ciidankeena boliiskeena ku tartamo waa sharaf, sharaf lagu daray wey. Idan waddanka dhanba wuxuu walba Soomaali la dhihi jiray xagga malaayiin xufaad caalamka loogu ammaanahayay, malaayiin xufaad bay Soomaali leedahay. Maanta hadde waxaa soo baxaya insha Allah mar dhow malaayiin xufaad oo ciidankaa noo soo bixi doona mustaqbalka haddii Alla yidhaahdo. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Hadda Qur-aanka qofkii barto oo ku tartamo qiimihiisa waad ogtahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofkii qur'aankaas barta, dadka sii barahayo. Maa sha Allah, waa khayr weyn buu nabigeena ku sheegay calayhi salaatu.
Inka dambeyntii weyba meelo ka dahwey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firir iyo wasiirka diintiya uu qaaftay xukuumadda Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow iyo wasiirka umuuro amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Farataag.
La sheegay runtii booliiska iyo wasaaradda waxay iska kaashanayeen tawciyadaas, laakiin waxaan u malaynayaa maanta booliiska inay noogu yeereen ayna leeyihiin haddaan kaftamo ee wasaaraddu hadday culummo soo dirdiri jirtay, culummo markaa waa haysanaayo, waa mahadsan tihiin inayna leeyihiin. Culumma ay joogto isqarinaysaa soo baxdaye, hawsheena annagaa ku filan inayna leeyihiin, waana ku mahadsan yihiin.
Waxaan rajaynayaa inaad noqon doontaan kuwii lagu daydo oo wax weyn oo maaragtay maantay aan maskaxda ku hayno ka bedeli doona ciidamada qalabka sida iyo aragtida ciidamada qalabka sida ay dadka Soomaaliyeed ay ka qabaan, wax weyn ka bedeli doona inaad noqon doontaan.
Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: Yaa kugu dhow baa layidhi aqra yowmul aqra, yaa kugu dhow baa layidhi. Waxaa iigu dhow buu yidhi ninkii iigu salli badan oo salliga mataqaana aad u badiyo, kan kasta kan uu iga jecel badan yahay oo salliga uu iga badan yahay baa iigu dhow buu yidhaa layidhi. Hadduu saas yidhi, Sayidina Caaishana waxaa la warsaday dabeecaddii nabiga ka warran baa layidhi. Xadiis kaluu ahaa dabeecadda nabiga wuxuu waxaa weeye tiri kulligiis qur-aanka uu ahaa buu yidhi. Qur-aanka ayuu ahaa dabeecadda nabiga o dhan, qur-aanka uu ahaa buu tiri. Marka dabeecadda nabiga hadduu qur-aanka ahaa, qur-aankiina annagaan maanta kor u qaadnay, waxaan u malaynayaa nabiga u dhawaan doona annagana insha Allahu, ciidan ahaan, boolis ahaan iyo insha Allahu maxaa la yidhahdaa koorsada noogu horreysa oo maanta tartanka loo furhayo. General Sulub iyo taliyaashiisa waxaan ka codsanayaa inay, waana ugu mahadcelinayaa sidii ay arrintan usoo sameeyeen, inay joogto nooga dhigaan oo ay koorsooyinka noo badiyaan tartanka qur-aanka ah, oo ay maxaa la yidhahdaa dadka allebiga loo tiraayo loo badiya xaafidul qur-aanka, oo dadka saraakiisha loo qaadanayo loo badiya muxuu ahaa xaafidul qur-aanka. Insha Allahu annaguna waan ku shaqayn doonaa, siyaasad cadna waan la imaan doonaa haddii la yidhaahdo.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyaha TV Garlaadi, xerada ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, Muqdisho. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay sheegtay intii dhowaan ay ka dhawaaqi doonta natiijada fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda Walbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa hambalyeyn dartay dhammaan ardaydii ka gudubtay imtixaanka sana dugsiyeedka ee kaasaytoo dugsiga sare geeka sheegtay wasaaradda walbarashada hido iyo tacliinta sare ee natiijadiis. War qoraal ee oo lah ka baahi barta Facebooka wasaaradda walbarashada hido iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waybayan qornayd: Hambalyo dhammaan ardaydii ka gudubtay imtixaanka dugsiga sare ee sana dugsiyeedka 2028 2024. Koonfur Galbeed wayba imtixaankan anfadheeday 4989 arday, wayna imtixaanka ka gudubay 4971. Hambalyo guud ahaan dhammaan ardaydii ka gudubtay imtixaanka, waa natiijada fayla ka helayan la keenay qoraalka kabahi wasaaradda walbarashada hido iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed keliya 18 ardayana ka kahirtay imtixaanka dowladda kaasayto iyo kadhidi. Dhinaca kale, wasaaraddii ayaa sheegtay inta dhawaan ka dhawaaqo doonto natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee yaqaadii wasaaradda walbarashada hido iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasaaradda walbarashada hido iyo tacliinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka sheegtay natiijada imtixaanka sana dugsiyeedka 2028 2024. Wasaaradda Walbarashada Hido iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo geeka ka dhawaaqday natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka 2028 2024, taasoo imtixaankii anfadheedeen sanadkan 36,035 arday xaanasayta iyo kashal dareera gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka. Ardayda sanadkan iyo imtixaanka geeka natiijadii hambati yana kashal dareeraan maamul goboleedyada Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo saasxatow maamulka SSC Khaatumo. Kumanaan kun oo arday Soomaaliyeed iyo geeka si weyn wada sugayeen natiijada imtixaanka shahaadiga ee geeka saartay wasaaradda walbarashada hido iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya, iyadoo warteelada iyo guud ahaan baro bulshada iyo ka muuqdeen dhalinyaro iyo in iska hambalyeeyeen iyo saasata waalidiinka faraxsan guuli geeka awlaadiyo iyo deertii. Ardaydan deerasay tiradiyo imtixaankii anfadhatay 36,035 arday iyana geeka natiijadii lakaka dhawaay goobta lakaka dhawaayay natiijada wayba ku sugnahay mas'uuliyiin shal duwanka dareer wasaaradda walbarashada dowlad goboleedyada iyo wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dalka. Unka horreyntii goobta la kashaaciyay natiijada wayba martada hadhawaayay waana sharaxay caqabado iyo walyaabo lahlamaray imtixaankan agaasimaha joogtada wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare.
Laakiin waxaan rabaa inaan aada uga mahad celiyo dadkii ka soo shaqeeyey imtixaanka. Imtixaanka maanta la shaacinayo 27-ka Agost oo aan u fadhino shaacinta natiijada imtixaanka qaranka, wuxuu soo maray maalintii lasoo bilaabay ilaa iyo maanta. Waa dad baa u taagnaa, ka shaqaynaya, juhdi gelinaya. Hadda maanta marka la shaacay laftirkeeda, shaqadu meeshaas kuma eka, hadday sii bilaaban doontaa oo natiijada marka la dejiyo waxaa furmi doona cabasho, waxaa jiri doona maarata in ardadii la diiwaangeliyo. Shaqadu way sii socon doontaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Waxaa kaloo sanadkan aan samayn doonaa sidii la samayn jiray, balaa kasii horumarin doono in imtixaanka dambe shaqadiisa hadda la bilaabo insha Allahu tacaala isku xirkiisa.
Saasata wayba goobta ka dahwey qaar ku mid ah mas'uuliyiintii shal duwanaatay oo shal matalaya maamul goboleedyada iyo wasaaradda walbarashada hidaha iyo tacliinta sare.
Anoo wakiil ka ah dhammaan maamul goboleedyada dalka, waxaan arrintaa uga mahadcelinaynaa marka hore Allah subxaanahu wa tacaala, Marka labaad waxaa mahaddeeda leh dowladda federaalka oo hoggaankeeda uu joogo Ustaad Faarax oo waxbarashada Soomaaliya meesha ka joogo dhammaantiin aa ogtihiin. Waxaan ka mahad celinaa oo kale sanadkan wuxuu naga duwanaa sanadihii hore. Imtixaanka waxaa la gaarsiiyey meelo uunan laga filayn inuu tago.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ardayga kaalinta koowaad galay ee Zakariya ee ka socday gobolka Banaadir. Wuxuu muujiyey caasimadda Soomaaliya inay sii ahaan karto caasimad Soomaaliyeed. Aan la dhisi doonin caasimad cusub. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inay qalbi ku hayaan caasimadda inay Soomaaliya sii ahaan karto, maxaa yeelay kaalinta koowaad wiilka noo dhaliyay ayaa noqday golhiyihii ugu horreeyey ee 2024-ka ah dhanka waxbarashada. Waa hambalyeynaya iyo ardayda kale iyo labada gabdha kaalinta 10aad, sagaalaad iyo 10aad kala galay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan rabaa mar labaad inaan hambaliyeeyo waalidiinta Soomaaliyeed iyo iskuulladii ay dhiganayeen ardayda Soomaaliyeed iyo bahdii waxbarashada iyo wasaaradda ugu horeysay iyo wasaaradaha maamul goboleedyada.
Iyadoona meelasayti la kashaacay natiijada 10-ka arday ee Ankasarayta, taasoo uusa ka dhawaaqay Saciid Cawaale oo uusa ka tirsan howlwadeenada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya.
Natiijada guud ee ardayda waqtigan sanadkan la shaaciyey waa sidan. Guud ahaan waxaa gudbay 33,668 arday, halka ay hareen 2,366 arday oo u dhiganta 6.6%. 93.4-na way gudubtay. Si guud ayay ina tusinaysaa shaxdaasu heerka gudubka ardayda. Ardayga kaalinta koowaad galay waxaa la yidhahdaa Sakariya Xuseen Maxamed Cusmaan. Waa Banaadir, waa wiil gobolka Banaadir, iskuul Almarwasi oo Daynile ku yaala. Qofka labaad waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Warsame baa la yidhahdaa, Galmudug, iskuul Shire Jaamac la yidhahdo buu dhigtaa, degmada Caabudwaaq, 86.6 buu keenay. Qofka kaalin saddexaad ku jira waa isla Shire Jaamac, Caabudwaaq, waxaa la yidhaahdaa asagana Saciid Xasan Maxamed Diini baa la yidhaahdaa. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa saddexaad waxaa isla gala isna la galay Cabdulfataax Nuur Axmed oo Koonfur Galbeeda, Albashaa'ir Iskuul la yidhahdo, Baydhabo ku yaala. Kaalinta afraad waxaa galay Cabdiraxmaan Axmed Xuseen Cosoble oo Hirshabelle kasoo jeeda, iskuul Alxanafi la yidhahdo, magaalada Jowhar ku yaala. Kaalinta afraad. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Maxamed Xasan Cusmaan Carays ee degmada Luuq ee Jubbaland ah, iskuul la yidhaahdo Luuq Ganaane. Waxaa ku jira Sakariye, kaalinta lixaad, Sakariye Faarax Cigaal oo Galmudug kasoo jeeda, Shire Jaamac, degmada Caabudwaaq, asna wuxuu galay kaalinta lixaad. Kaalinta toddobaad waxaa galay Cabdirashiid Cabdirasaaq Cali Axmed, Jubbaland, Afmadow, iskuulkiisuna waa Afmadow, degmadiisuna waa Afmadow, asna kaalinta toddobaad buu galay. Kaalinta sideedaad waxaa galay Sakariye Siyaad Maxamed Cabdulaahi oo Kismaayo kasoo Jubba Kismaayo iskuul la yidhaahdo dhigtaa, magaalada Kismaayo. Kaalinta sagaalaad Seynab Nuur Ibraahim Axmed oo degmada Afmadow oo Jubbaland ah, dugsigeedana Afmadow baa la yidhahdaa. Iyo qofka ugu dambeeya ah oo kaalinta 10aad ah oo ah Samsam Axmed Cabdiraxmaan oo ayana Jubbaland, Lower Jubba ah, iskuulkeeda Lower Jubba la yidhahdaa, Kismaayo ku yaala.
Ka dambeyntii wayba munaasabada ka dahwey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Ustaad Faarax Sheekh Cabdiqaadir soonang mahadnagii ardayda Soomaaliyeed, waana ka hambaliyay guliyo geeka hadireen imtixaanka natiijadiiyo ka shaneen, waana iskala dardaarmay intii sii wadadaan walbarashadii.
Halkan salaan gaara u sii dirayaa ardayda Soomaaliyeed ee 12 sano wax soo baranaysay, ee soo dadaashay, ee habeen iyo maalin soo jeeday oo ka qayb gashay imtixaankii fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanadka 2023, 2024. Waan u hambalyeynayaa dhammaantood inay imtixaanka ka qayb galeen oo ay fursaddaas fursad u heleen inay imtixaanka qaranka galaan.
Sidoo kaleeto waxaan salaan gaara u dirayaa waalidiintood oo kula dadaalay inay waxbarashada heerka soo gaarsiiyaan, innagoo la soconno duruufta dalkeenna iyo dadkeenna uu ku sugan yahay. Waa in yar oo ka mid a intii xaqa u lahayd inay imtixaanka galaan ama heerka ay soo gaaraan, laakiin duruufo ayaa u diiday qaar badan oo kale inay heerkaas ay soo gaaraan. Sidoo kaleeto waxaan salaan gaaraya hambalyo u dirayaa macallimiintii iyo maamulayaashii iyo adeegayaashii waxbarashada ee ku soo dadaalay ardaydaas 12kii sano ee lasoo dhaafay. Maanta waxaan soo gaarnay in la shaaciyo natiijadii imtixaanka dugsiga sare ee qaranka. Sida la wada sheegay, imtixaanku kama bilowda natiijada, kumana dhammaada natiijada. Waa hawl soo socotay dhowr bilood oo lasoo dhaafay si loo hubiyo ardaygu muxuu bartay, kadibna imtixaan munaasabku ah loo dejiyo, imtixaankana uu yeesho halbeegyo qaran inuu yeesho iyo halbeegyo caalami ah. Kadibna imtixaanka habka loo qaaday iyo sida loo qaaday dhammaanteen waa la wada socoteen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa howlwadeennada waxbarashada ee dhowrka kun ahaa ee hawshaas u istaagay iyo kumanaanka ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maalmahaas imtixaanka uu socday runtii sugay ammaanka.
Ibraahim Cabdulaahi Isaak, raadiyaha TV-ga Arlaadi, Muqdisho. Waayahay guulidyaal, intaas way bahana landoorka gudaha warka hamineed ee telefishinka Hortelka Arlaadi. Landoorka banaanka uunimada aysanka guulida doontan iyo wayba awsayaa Ruushka oo soo duqeyn xooggan uu sakijaysidii dalka Ukraine. Ruushkiya hamiignimadii xalay hatay duqeyn xooggan iyo la beegsaday inta badan ee dalka Ukraine, soona karidii tiro badan oo gantaale iyo diyaarado droneska xanasayti oo walyeelo injaysidii tamarta iyo walyaabo oo khayraadka dalkaasayty. Weeraradan iyo ulhayka dalka Ukraine ee Volodymyr Zelensky uu ka tilmaamay hano ciidan xun. Weerarka Ruushka iyo wayba uu siiya koo ciidan foolxun, waana wayba lala beegsaday kaabayaalka muhiimka ee rayidka iyo usari Zelensky oo uu kudo waay. Soonaantaas ka daray inta badan dalka iyo lala bar tilmaamay sidii, waana laka bilaabo gobolka Kharkiv ilaa iyo caasimadii Kiev oo markaas iyo gobolada kale oo tadsan. Duulaankan iyo inka badan 100 gantaal iyo tiro kale oo lamid ah oo diyaarado droniska iyo ka bilowday hamiignimadii xalay hatii xilligii sagda dhexe, soona sii socday ilaa iyo xiraabnimadii waa ka baryay. Kan iyo wayba ee weerarkii kuwinaya Ruushka toddobaadyadii lahadhaafiye ka qaada. Ciidamada cirka ee Ukraine iyo wayba ay sheegeen intii oo raxan raxan diyaarade oo duuliyaal kan la hayna Ruushka iyo handareen bariga iyo ilaa waaqowka koonfurta iyo gobolada dhexe Ruushka iyo bartilmaameedyadiis u saxayaan 15 gobol oo shal duwan oo weerarkan saasaata uusan adeegsaday gantaalada jooga hoose ee ka dareer badda iyo xambalastikada eba. Waayahay guulitoon sharaftale, guudaan wayba meeleysaytahay ka gebagabay warka haminiyada telefishinka Hortelka Arlaadi. Warkantii sawdka jari weysina daraysa waan hasin saaray anoo Ibraahim Cabdullahi Jirar Firdowsa sana hastan tinu duban ku kulmaan onoosku duban waybasinka katabaanaysa seemanalla. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.